Waayahay, Caraweelo fursadda siinayaa. Mushkiladda hadda laga soo hadlo way taagan tahay oo waxaa la leeyahay xataa heese laga sameeyo raggu naaga badana dumarka urona. Sida ay tahay haddana mushkiladda iyaga oo ka hadlana way jirtaa oo nadaafadii, xaggii mararka qaarkood gogasha inay tagto, muranada badan oo soo lalaabanayo oo maanta mar walba guriga imaado erey inuu sameynayo. Haddana taas taa bulshada ma wada ogo, laakiin ninka wuxuu hayaa markaad la sheekaysto wuxuu kuleeyahay dhimbil dabaa gacanta ku haya. Saas darteed marka waxaan u baahanahay gacan labaad inaan baraf ku qabsado si aan awoodaha isugu balance gareeyo. Marka maxaa u diideysaan dumar haddaad tihiin naag labaad leelada guursado haddii mushkiladaas ay jirto?
Bismillaah, magacaygu waa Araweelo Axmed Maxamed. Anu horta shakhsiyan aragtideyda waxay tahay, anu gabadh baan ahay, inay gabadh labaad timaadaa baahi baa keentay. Baahida keentay aan anuu baneeyey waxay tahay wixii loo baahnaa ee uu u baahnaa oo gacantii labaad ama gabadhii labaad uu doonayay uu guursaday, soo ma inaan booska u baneeyo. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Qof weyn tag lamay dhahde, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waayahay, ayadoo haye.
Soo Soo qofkan ibni aadanka ah dee nolol baa isku keentay. Gurigii hooyadaa waa ka timi, adigu qaladaad baad leedahay, waxaad leedahay, yani qof dhammaystiran marnaba ma noqonaysid, isna qof dhammaystiran ma aha. Labadiina waxaa iskugu timaada inaad nolol dhammaystiran oo qurux badan idinku aad samaysataan. Tii hadday gacan saddexaad soo gashay, waxa fiican in aan u baneeyo.
Waayahay, hadda mushkiladda ka hadashay waxaa leedahay adoo boos haysatay oo number one ahayd ayaad inta baxay jaziira tegaysaa, qof kale ah number one siinaysaa. Taas horta soo dhaliil kuma ahan inaad adi booskaaga ciladii markaa fahamtay xal inaad inta u raadin weyso aad leedahay hal i furo? Ma isku dayi weyso inaad xal raadisid?
Maya. Ma xal waxaanan u raadinaynba. Go-aan waxaa lagu soo gaaray, soo maaha, inaan halkii anu aan ku jiray in qof labaad la keeno oo lagu soo waay. Qalbiga qof keliyu qaadaa, laba qof ma qaado.
May, laakiin diinina way qabtaa.
Marnaba. Ya.
Ayadoo diintu ay leedahay maa jacala Allahu rajula min qalbayni.
Diintu way qabtaa. Horta Aniga xaqii anoo aan ku lahaa ma la dhammaystira, haa mise maya? Taasaa meesha taala.
Waayo, taas maxaa ugu doodaysa marka adoo la furin? Maxaa leedahay maa dhahay xaqiga hala ii dhamaystiro, hala ii kaamil yeelo, kabacdi naagta
Maba lay dhamaystirin, soota la keenayba naag.
Tusaale ahaan xaqaaga marka nooca jecesha in loo dhamaystiro, masalan oo kale haddii masartirkaaga la keenay, biilkaaga si fiican oo qaadanaysid, toddobaadka habeenkaaga aad leedahay oo nolosha mustakafi ay ku tahay, xaqa kale.
Habeen aan Habeen aan leeyahay iska yarba. Guriga hooyaday waxaa uga imi bariisi baasta way yaaleen, laakiin qofkaygii oo ila jooga qof labaad markuu doortay, habeen labaad iyo habeen saddexaad waxaan u dooranaya iska yar qof oo waxaa raadsanayaa nolosheeda ani keliya ay ku faraxsan.
Waayo, noloshaada marka haddii qof labaadkii aa ku guuldaraysid oo saddexaadka aa ku guuldaraysid, Guurna ma iska dhaafaysaa?
Waa iska dhaafaya.
Waayahay.